Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa galabta kormeer indhaindhayna waxa uu ku tegay garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Garowe, kaasoo muddo shaqa ay ka socotay haatan lasoo gabagabeeyey. Waxaana madaxweynaha kormeerka ku wehelinayay labada gole ee dowladda Puntland. Madaxweyne Cabdiweli ayaa kormeeray garoonka qaybaha uu ka kooban yahay, sida qaybta diyaaraduhu ku ordaan iyo qaybihiisa kala duwan. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa kormeerka madaxweynaha markii uu soo dhammaaday kadib saxaafadda uga warbixiyey madaxweynuhu meelaha uu booqday.
Sida aada ula socotaan, maanta waxaa kormeer noogu yimi madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Cali Gaas, isagoo indhaindhaynaya sida ay hawsha u socoto. Runtiina sida aada la socotaan aad buu ugu qancay. Aniga qudhaydu, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa kambanigii ka shaqaynayey, waxaan u mahad celinayaa dadka kale ee ku shaqada lahaayoo runtii shaqo deg deg oo laga rabay meesha ka qabatay, sida qolada dhismaha, qolada maxay ahatay teendhada weyn ee aad arkaysaan ka gaadhsiisay maalin iyo wax ka yar. Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaanu sugaynaa wufuud badan oo uu hogaaminayo madaxweynaha federaalka, isaga oo munaasabaddaasi ay noqon doonto furitaankii airportka Garowe International Airport. Wuu noo dhan yahay. Maalintaasna waanu soo dhoweynaynaa wufuudda imanaysa uu hogaaminayo madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, UN-ka iyo international community oo dhan, waayo waa la wada isticmaalaa, waa international airportkani. Waxaanu kaloo iyana casuunay imanaya dayuurado waaweyn oo kuwii ugu waaweynaaya oo uu garoonkani u samaysan yahay inuu maxay tahay u shaqeeyo. Marka waa diyaar baanu u nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inuu markan marka inoogu xiga aad aragtaan garoonkaas oo caalami ah oo shaqaynayo, dawladaha adduunka ugu waaweyn ay ku soo degayaan oo loogu shaqaynayo. Handlingkiibaa diyaara, waxaa diyaara maxay tahay securitygii, waxaa diyaara wax walboo laga rabo international airport. Waxyaabihii yaryar ee naga dhindhimanna waa hadda waa cusub yaho, waa bilow oo waa dhammaystiri doonaa, inkastoo aan qabo inaan wax weyn laga dhimin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Garoonka cusub ee magaalada Garowe ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maanta booqashada uu ku tegay ayaa maalmaha soo socda waxaa kasoo degi doona wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafuud ka qaybgalaya xarig jirkiisa. Cabdixamiid Salaabare, Som News TV, Garowe.